Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Dulyaraa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weeliye madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Deni ayaa waxa ay si wada jira xarigga uga jareen dekeda Garacad ee gobolka Mudug. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun toogashaa waxa ay ku fadhiisay askarigii horey u dilay wasiirkii hore ee howlaha guud, Allah u naxariistay, marxuum Cabaas Siraaji. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Dabageedna waxa uu maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu dalka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weeliye madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Deni ayaa waxa ay si wada jira xarigga uga jareen dekeda Garacad ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Deni ayaa waxay xarigga ka jareen wejiga koowaad ee dhismaha dekeda Garacad ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo bulshada Puntland sida ay uga dhabeeyeen himiladan isku tashiga. Waxa uuna ku tilmaamay mid ka turjumaysa sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu istaageen horumarka iyo waxqabsiga. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin la isku bogaadinayo. Ilaahay ayaana mahadda iska leh. Horumar kasta oo la gaaro waxaa sal u ah nabadda iyo isku duubnida bulshada deegaankan iyo guud ahaan Puntlandna. Waxa ay muujiyeen geesinimo, howlkarnimo iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay u gaari karayaan guulo waaweyn haddii ay gacmaha isqabsadaan. Guusha lagu hirgeliya mashruucan waxaa iska leh Soomaaliya oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhiirigeliyey deegaanada dalka, guud ahaan dowlad goboleedyada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ku tartamaan horumarka iyo waxwadaqabsiga, isagoo tilmaamay taageerada iyo mudnaanta dowladdu ay siinayso mashaariicda isku tashiga ah oo caynkan oo kaleeta ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku filisay askarigii hore u dilay wasiirkii hore ee howlaha guud, Allah u naxariista, Mudane Cabaas Siraaji. Salemaan Raage ayaa warbixintaas soo koobaya.
Waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji.
Waxa uu ahaa fal weyn oo ka dhacay dowladda kuna dhacay mas-uul sare oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya. 3dii Mey 2017kii, askari ilaalo u ahaa hantidhoorihii hore ee qaranka Doctor Nuur Faarax ayaa ilinkii hore ee madaxtooyada waxa uu ku toogtay wasiirkii hore ee howlaha guud xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Kiiskan oo dhacay 5 sano ka hor bilowgii dowladdii Farmaajo waxay ahayd dhacdo weyn oo ay hay'adaha garsoorka u fadhiisteen, muddona qaadatay fulinta go'aanka maxkamadda ciidamada ee ka dhanka ah askariga dilay wasiirkii ka tirsanaa xukuumaddii hore. Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa loo qabtay kiiska dilka wasiir Cabaas Siraaji. Fadhiyadii maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay caddeemo la xidhiidha in kiiskan uu ku dhacay si ku talagal ah. 19kii Juun ee isla sanadkaasi 2017kii ee falka uu dhacay ayaa xukunka dilka ah lagu riday Axmed Cabdulaahi Caydiid oo loo haystay dilka wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya. Askariga xukunka dilka uu ku dhacay, Axmed Cabdulaahi Ceydiid, waxa uu qaatay racfaan kadib markii maxkamadda ciidamadu xukunkaasi dilka ay ku riday 19kii Juun ee sanadkii 2019kii. Hase ahaatee, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa qaadacday racfaankii uu qaatay askarigaasi, kuna raacday maxkamadda darajada koowaad xukunka dilka ah ee lagu riday Axmed Cabdulaahi Ceydiid. Muddo ka badan 5 sano oo uu soo tagnaa kiiskaasi, Sabtidii maanta ayaa lasoo gunaanaday kiiska askarigii dilay wasiirkii ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa go'aan aan fulin xilligii uu dhacay ee jirtay dowladdii hore. Hase ahaatee, dowladdan cusub ayuu kusoo beegmay fulinta kiiskaasi. Maxkamadda ciidamada ayaana maanta waxa ay toogatay Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo loo haystay dilka, Allah u naxariistay, wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii hore ee Soomaaliya, Cabaas Siraaji. Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xilaalka ku-xigeenka ciidamada qalabka sida, ayaa ka hadlay xukunka toogashada ah ee maanta lagu fuliyey askarigii dilay wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii hore.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhexaysa Hotel Siyaad iyo masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii lixaad 2017-ka. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Allah u naxariistay Cabaas Siraaji bilowgii dowladdii Farmaajo waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii kasoo muuqata saaxadda siyaasadda. Sanadkii 2016-kii waxa uu noqday xildhibaan, waxa uu kasoo galay dhanka iyo Kismaayo. Marka la eego xukuumaddii Xasan Cali Khayrna, waxaa lagu tiriyaa shaqsiyaadka ugu da'da yar ee xukuumaddaasi kasoo muuqday, welibana lahaa aragtiyo firfircoon oo dalkan lagu dhaqaajin karo. Waxbarashadiisa iyo bilowga noloshiisaba waxuu kasoo hana qaaday waqooyi bari dalkaasi Kenya, halkaas oo uu kasoo shaqeeyay arrimaha bini'aadanimada. Allah u naxariistee wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya Cabaas Siraaji oo maanta askarigii dilay sanadkii 2017-kii xukunka toogashada ah lagu fuliyey. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Dabageed ayaa isna waxa uu gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo soo jeedin doona.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa safar dhulka ah maanta ku gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana safarkiisa ku wehelinayay saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo kale ah Xildhibaan Sambaloolshe iyo Xildhibaan Jacfar iyo saraakiil ciidan ayaa qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ee maanta gaaray Maxaas. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu ku gaaray magaalada Maxaas ayaa waxa uu yahay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ay ka wadaan Hiiraan. Waxaana degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ku soo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa gudoomiyaha degmada Maxaas, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo warbaahinta la hadlaya ayaa si qoto dheer waxa uu uga hadlay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in laga wada qayb qaato dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab.
Shabaab waxaan go'aansannay in Soomaaliya iyo Shabaab aan ogaanay Soomaaliya iyo Shabaab inay dalkaan uun isla qaaday. Shabaab dowlad Soomaaliyeed ma ongola, diinta Islaamka ma ongola, qof kastoo islaama xuquuqdeeda ma ongola, dhiigga islaamkana waa bannaystay, xaqoodana waa bannaystay. Saqiir iyo kabiirna waa dila. Ilmihii waa arkayseen teendhada lagu aruurinayo hilbahooda waxay leekaayeen. Annaga marka Ilaahaa lagu hanuuniyey, waxaan go'aansannay inaan Soomaaliya iyo Shabaab dalkaanu isla qaadin. Markaan xabadda ku bilaabaynana isma lahayn keligiina aad iyo foodda ku diirtiin aad ka adkaanaydiin, laakiin waa qabyeynaysiin aan islahayn oo yaan ku talagelaynay kuwii horay loogu yimid iyo kuwa maanta loo yimid iyo kuwa dambe oo imaan doona. Waxaanan aaminsanahay inaan ka adkaanayno, waayo ayagu waa dad laysku keekeenay, wax diinahay ku diriraayaan oo Ilaahay og yahay iyo wax dalahay ku diriraayaan ay leeyihiin iyo wax dowladnimahay ku diriraayaan oo dadkaan u wakiisheen midna ma jirto. Dulmilooshin diinta islaamkana ku tumana, dadka islaamkaa xaquuqdiisana ku dumana oo xaqiisa booba, dhiiggiisana ku joog falaa waay. Sidaas daraaddeed marka qof kastoo la dirira, way culummadu loo sheegtay haddii ay ku dilaanna inaad Ilaahay janno ku gelina. Waa sheegeen culummadii, waana joogtaa. Haddaad dishana in Ilaahay janno ku gelina. Annagaa Ilaaha lagu xukumay inaan dhimanayno, in la dhimana waa caddahay. Mar haddaan dhimanayno marka walaxaban hadday la dilaanna janno aan gelayno, haddaan dilnana aan janno ku gelayno, waxa ka fiican oo la qaba lahay xayi, waxa ka fiican oo la qaba lahay ma jiraan, waxa ka fiican oo la qaba lahay ma jiraan. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama islaama oo nimankaas la dirirtana Ilaahaa faradu fura. Haddii waqtigeedu galay dhimatana Ilaaha aa janno gelina, haddii Ilaahay ka badbaadiyana sharafay ku noolaani.
Annaga dagaalkaan mugaan bilaabayna qabiil ahaan waa iswarsannay. Waxaan go'aansannay hal laba qodob mid. Annaga in tolkaan loo imaanahaan ogeyn, islaam wixii sheegto jirkoo dhunuuxsan ahoo damiir lahu inay loo imaanaanaan ogeyn, dadka loogu dhowo deegaan ahaanna loogu dhow, dad ahaanna loogu dhowo inay lagu soo hormaraanaan ogeyn. Inaan ka adkaanaynana waa hubay, waa hubnay. Waxaan go'aansannay marka qofan wakhtigeedu gelino dhimamee, dagaalka laguma dhinto, meel leeska joogana laguma badbaado. Intay hadda nin ay annaga looga dileen, haddii aan nahay gobolka Hiiraan ama qoladaan diriraysa, waaga dagaalka loogama dhimo. Nin biibita fadhiyo odayo xabad lagu dhufto, busool lagu dhufto, ku aqoon-yahana, ku wadaada, ku wiilahoo wax iska safarsan aho jidkii loo galo qoorta laga gooyo. Haddii laysku daro inta hadda dagaalka looga dhimatay, ma weli intii yaa badan intii hore xabad xabadka loogu dilay. Allah ha u naxariista, Allah ha u naxariistaan lahayn, qaraxna warkiisaba iska daa.
Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ka dhacaya dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo garabsanaya kuwa dib u xureynta deegaanka iyo Al-Shabaab ah, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Arday Soomaaliyeed oo wax ka barata dalka Uganda ayaa waxa ay daahfureen madal aqooneed oo loogu magacdaray Maankaab, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Shaafici Cismaan.
Magaalada Kampala ee dalka Uganda oo ay ku nool yihiin Soomaali u badan arday ayaa laga daahfuray madal aqooneed loogu magacdaray Maankaab, taa oo sida ku cad ujeedooyinka aasaaskeeda dhallinyarada ku soo kordhinaysa fakar lagu horumarin karo dalka iyo dadka. Xasan Ceengooye oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool Uganda ayaa ah maskaxda ka dambaysa aasaaska madashan oo ay intifaacsan doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadda xarigjarka xafiiska cusub ee Maankaab ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha madasha Maankaab Xasan Ceengooye iyo qaar ka mid a xubnaha madasha oo dhammaan ah arday wax ka barata dalkan Uganda. Ugu horreyn, qaar ka mid a xubnihii ka hadlay furitaanka xafiiska cusub ee madasha Maankaab ayaa guddoomiye Xasan Ceengooye uga mahadnaqay soo kordhinta fakar muhiim u ah dhallinyarada Soomaaliyeed.
Xarig furka Maankaab Forum oo mid ka mid ah forumyada ka jira dalkayaga hooyo, ama aan dhihi karno waa forum cusub oo maaragtay kusoo biiray forumyada waddanka. Waxaan rajaynayaa inuu ka qayb qaato isku keenidda dhallinyarada iyo sidoo kale bulshada. Waxaana sidoo kale forumkan sidaan ka dheehanaynay boorka iyo sidoo kale dadkii noo sharaxayba, waxaa guddoomiye ka ah Xasan Ceengooye. Waa nin dhallinyaraa oo runtii dee isku maaragtay hawlay inuu dhallinyarada wax Soomaaliyeed wax u qabto.
Aad baa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladan maanta lagu daahfurayay ururka Maankaab Forum, madasha Maankaab. Saa aragtiinba, ururka wuxuu leeyahay laba magac oo aad u xoog weyn oo ah maan iyo kaab. Waa maskaxdii oo la kaabayo. Ururkaana waxaa hormuud u ah dhalinyaro, waxaan guddoomiye ka ah walaalkay Xasan Cangooye. Aad baa ugu faraxsanahay forumkan in laga furay maanta Uganda. Waxaan u maleynayaa wuxuu kusoo aaday xilligii aadka loogu baahnaa forumyo noocaan oo kaleeta ah oo dhalinyaradu ay maskaxdooda ku shiilaan, wixii ay qabaan oo ka dhex guuxayaan ay kusoo kordhiyaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo madasha Maankaab oo ay tahay madal cusub oo mardhow laga furay wadankan Uganda. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaheena Xasan Ceengooye. Waxaan leenahay howsha haysid garabkaada Allah.
Xasan Ceengooye, guddoomiyaha madasha Maankaab, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda furitaanka xafiiska cusub ee madasha, ayaa faahfaahiyey ujeeddooyinka loo aasaasay madashan iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan bulshada Soomaaliyeed.
Anigoo ah guddoomiyaha Maankaab Forum. Maankaab Forum, forumkan waxaa loo aas-aasay oo dhallinyarada dalkan Uganda ku nool ay u aas-aaseen in loogu qabto bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in lagu kaabo. Saasaa loogu soo kaabshay magacaas Maankaab waa loogu soo kaabshay. Bulsho walba waxay ku dhisan tahay dhallinyarteeda. Maadaama annaka aan nahay 75% dhallinyarta Soomaaliyeed aan ka nahay, ayaan waxaan go'aansanay in aan bulshadeenna u adeegno, annagoon hay'ad gooniya ku xirayn, annagoon dad gooniya oo taba waxna siinaya aysan jirin. Waxaa noogu kallifay inaan ururka Maankaab sameyno waxaa ka mid ah intellectual invasion, in dhallinyaro lagu shubay fikri qaldan aan ka shubno, ama waxa loo yaqaano qaswi fikri.
Dhalinyaro fikir qaldan oo lagu shubay ayaa jirto. Waxaa ka mid ah fikirro qaldan oo fikirada hadda waddankanaga uu la hormari la'yahay ama aan dowladaha kale uga harnay. Waxaa ka mid ah qaswo fikri, fikirka qaldan oo dhalinyarada lagu shubay. Ururka waxaan u asaasnay inaan fikirka qaldan oo dhalinyarada lagu shubay aan ka shubno ayaan u aasaasnay, kuna shubno, kuna uguna bedelno fikir cusub oo waxaa waaye dhalinyaradu ay ku horumarayso.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay deegaano hor leh gacanta ku dhigeen, kuwaasoo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa kan waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Wararka ka imaanaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen deegaano kaabiga ku haya Masaajid Cali Guduud oo istiraatiiji u ah howlgalka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada oo weerarka ka qaaday laba jiho ayaa wararka sheegayaan inay gaareen deegaanka Burdacaar oo u dhow Masaajid Cali Guduud. Waxaa la soo warinayaa inuu dagaal xooggan uu ka dhacay aagga Masaajid Cali Guduud kadib markii ay ciidamada la kulmeen iska caabin uga timid Al-Shabaab. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay isku adeegsadeen dhinacyada, waxaana markii dambe ciidanku u suura gashay goobihii lagu dagaalamay qaarkood inay qabsadaan. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka Hirshabelle oo horkacayay howlgalkan ayaa lasoo sheegayaa inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Weli waxaa socda dhaqdhaqaaqa ciidan ee lagu doonayo qabsashada deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ahmiyad gaar ah u leh ciidanka dowladda ee ku sugan Shabeellaha Dhexe si ay u sii xoojiyaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xarunta shirkadda Hormuud Telecom ee degmada Kaaraan ayaa maanta waxay macaamiisheeda kula dabaaldegtay 20 sano guuridii kasoo wareegtay aasaaskii shirkadda Hormuud Telecom. Mar kale Saleemaan Raage.
Maalin kadib munaasabadihii weynaa oo ay Muqdisho kusoo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, maanta mar kale mid ka mid a xarumaha shirkadda Hormuud waxay sameysay munaasabad lagu weyneynayo shirkadaasi isgaarsiinta Hormuud oo sanadkan 20 sano jirsatay. Xarunta degmada Kaaraan ee shirkadda Hormuud Telecom ayaa qaar ka mid ah macaamiisheeda maanta waxay qadasharaf ugu sameysay hoteelka Elite ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ujeedka munaasabadan ayaana ahaa dabaaldega 20 sano guuridii kasoo wareegatay aas-aaska shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Xafladan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqaatiir, ganacsato, bahda waxbarashada, isboortiga iyo dhalinyarada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay oo khudbad wacdi baraarujina ka jeediyey Sheekh Cabdiqaadir Maxamuud Soomow.
Waa dabaaldeg amba farxad iyo reereyn loo dabaaldegaayo shirkadda Hormuud. Runtii waxay naga mudan tahay inaan dhahno horta marka ugu horeysa hambalyo, inaan dhahno waa mahadsantihiin. Xilli loo baahanaa adeeg oo dalka ay ka baxday dowladdii dhexo oo cid isku xirta aan la haynin, oo xagga isgaarsiinta tahay haddii haleed iyo xagga ee maaragtay adeegyada kaletood ee lacagaha kale origintooda haddii ahaa laheyd iyo bulshada iska warqabkeeda, ayaa waxaa kuletii dad oo aqoon-yahaniin ah ee Soomaaliyeed ay fikireen. Waxaan leenahay waxaa ku caanbaxdeen sida soo socda. Xilli loo baahan yahaa timideen, waa ku mahadsan tihiin. Howlkarnimo iyo daacadnimo aada muujisayna waa ku mahadsan tihiin. Bulshada wax badan baa tarteen, dad badan shaqaa u abuurteen oo baagamuuddo ahaa lahaa, waa ku mahadsan tihiin. Ganacsiga waa fududeyseen, waa ku mahadsan tihiin.
Sidoo kale waxaa xafladan ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta, culimada iyo qeybaha waxbarashada iyo waxgaradkii ka qayb galay munaasabadan ay qabatay xarunta shirkadda Hormuud ee degmada Kaaraan.
Waxaan ognahay adeegga shirkaddaanu ay bilowday wuxuu ahaa adeeg aada loogu baahnaa. Ganacsiguna wuxuu guulaystaa markuu ka shaqaynayo adeeg baahi loo qabo. Adeeg aan baahi loo qabani ma shaqeeyo, mana horumari karo. Waxay marka calaamad u tahay adeegga shirkaddan ay qabatay inuu ahaa adeeg loo baahnaa, wakti loo baahnaana ay ku soo aaday, dadkii loo baahnaay oo xilkaska iyo ammaanada lahaayeen ay qabteen.
Marka waxyaabaha marka shirkaddaani shirkad haddee shirkado badan oo najaxay oo guulaystay baa jira, laakiin waxaan isleeyahay waa shirkadda koowaad, shirkad 30,000 oo qofood ka badan shaqaalaysay. Waxaan u malaynayaa shaqaalaha rayidka ah dowladda shan jeer ama lix jeer ay ka badan yihiin. Marka shirkad maaragtay Ganacsatada maalgelin badan samaysay oo ganacsatada yacni ganacsigooda ku saaciday, hadday dhinac xawaalo tahay iyo hadday tahay dhinac isgaarsiineed iyo hadday tahay maalgelin qofka in loo sameeyo laftiisa.
Hormuud waxa ay tahay maanta wax laysu sheegayo ma aha. Sidaan ogsoonnahay, waa shirkad 20 jirsatay, bulshada ka dhalatay, bulshadana u dhalatay, Soomaaliyeed, guulaysatay. Guul Allaha siiyo.
Sidoo kale adeegyada ay shirkadda ay bixiso ma ahan wax hanta lagu soo koobi karo. Madaxdii iga horreysana way qiimeeyeen. Anaga oo ah bangiyada guudna waxaan qayb ka nahnay sektarada bixiyo serviceka, waana isku baahannahay markii loo fiiriyo adeegyada bulshada u hayno. Shirkaddan waa shirkad weyn oo muddo shaqaynaysay. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala in adeegyadii ummadda haysana ay ballaariso dhammaanna, maxaa la yihahdaa, anagana sidoo kale insha Allah tacala waxaan rajeynaynaa service lamida serviceyaas hadda bixinaa, waana u shaqeyn doonaa bulshada. Madaxda shirkadda Hormuudna aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin.
Runtii marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Hormuud oo maanta aan u joogno hambalyadeedii 20 guuradii ay jirsatay, 20 jirsatay ayaan leeyahay. Marka ugu horeysa hambalyaan leeyahay. Dadka xusuus reebka leh oo joogay markii Barakaad la aasaasayay iyo shirkadaha iyo dalku siduu ahaa iyo markii hadda magacaan la bedelaya, sida Doctor Cabdullaahi uu sheegay, ayaan goobjoog ka soo ahay. Marka anigu dadka diaspora inta meelaha ka aada kuma jirin, dadka arradan iska joogi jiraan ahay. Marka waxaan ogahay baahiyadii jiray iyo dhibkii lasoo maray. Runtii maalin aada u adag ahayd marxaladdu, adeegaa loo baahnay.
Marka ardayda Soomaaliyeed ee duruufta aysan u saamixin waxbarashada, qaar badan oo ka mid ah waxbarashada ku fiicnaa, laakiin duruufta ay haysatay inay tartan hufan ay usoo bandhigto si tacliintii sare ay ugu biiraan laba qaybood: qaybta jaamacadda oo ayada number ardayda kaalmaha ugu horeeya ku tartamayo, iyo dhinaca kaleoo mu'asasada ayadana number badan oo ilaa 400 oo arday fursad taxano ka qaado. Runtii waa dhiirigelin wanaagsan waaye. Dad badan oo jeebkooda uusan suuro gelin lahayn jaamacad inay ku biiraanne ay runtii halkaa fursado ay ka heleen. Sidoo kale siday u barbartaagan yihiin baxda waxbarashada, dhiirigelinta ardayda ka baxda jaamacadaha iyo guud ahaan taageeridda munaasabadaha kala duwan iyo dhiirigelinta hal abuurada kala duwan ee dhinaca tacliinta ku saabsanna, way ku mahadsan yihiin gacan ka geysashadooda.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo dabaaldega ay sameyneyso shirkadda Hormuud, khaasatan qeybteedii degmooyinka waqooyiga Muqdisho loo bixiyey. Degmooyinkaas qeybta hogaaminaysay xafladooda weyn waan uga mahad celinaynaa, waana wax aada loogu farxo. Maanta waa laba shirkaddu way 20 jirsatay. Marka waxaan leenahay hambalyo muddada dheer aada soo shaqaynaysay, hambalyo tirada dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed eed shaqada u abuurtay, hambalyo dadka Soomaaliyeed ganacsatada oo siisay fursad maalgashi. Waa shirkadda ugu weyn ee Soomaaliyeed ay Soomaali ku midowdo oo ay maalgashi ku samayso, dalkana wax ugu qabteen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiino oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadan lagu maamuusayay aas-aaska shirkadda Hormuud oo ay soo agaasintay xarunta shirkadda ee degmada Kaaraan ayaa waxa uu ka hadlay gudoomiye Cali Shiino tartanka ay ka soo baxday shirkadda Hormuud.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyeeyo shirkadda Hormuud. Waxay qabatana ummadda dhanaa sheegtay. Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaan uga mahad celinaynaa guushi weyneed iyo bahda isboortiga guud ahaan. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Hormuud sida ay mar kasta u garab taagan tahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Sidaad og tihiin, 15-kii Oktoobar bishaan aan ku jirno, wiilasha dhalinyarada da-dooda ka yarta 15 jirada waxay kusoo guuleysteen koobkii bariga ee bartamaha Africa, CECAFA. Waxaa kale usoo baxeen tartanka Africa oo ka dhacaya Algeris, haddii la yidhaahdo, sanadka dambe bisha Abriil. Shirkadda Hormuud waxay ku dhiirigelisay dhaqaale aad u fara badan wiilashaas. Inkastoo maalintaas xafladdii aan ka baaqanay shaqo aan lahayn awgeed, malaayiin jeer aan uga mahad celinayaa anigoo magaca xiriirka kubadda cagta ku hadlaaya. Waxaa kale ay ballan qaadeen in ay tartankaas qayb weyn ka qaadanayaan.
Madaxa marketinka ama suuqgeynta ee shirkadda Hormuud Telecom, Muxidiin Xasan Cusubow ayaa macaamiisha uga mahadceliyey muddadii dheereed oo ay shirkadda la soo qaateen, waxaana uu sheegay in iyaga la-aantood aysan wax u qabsoomin Hormuud.
Waxaa farxad noo ah inaad tihiin dadkii suurtogeliyey, idinka iyo keyrkiin, inay shirkaddan meeshaas soo gaarto. Kolleyn waa la wada ogyahay, shirkaddan markii la aasaasayo vision ayaa loo aasaasay, vision, mission, objective, waxaas oo dhan ay leedahay. Waxyaabo value na waa leedahay oo ilaaliyaan kaberigan. Marka Hormuud visionkiisii weli ma gaarin, wuu kusii socdaa insha Allah, laakiin waxaan leenahay ilaa iyo waxaan soo gaarnay meel aan dhihi karno war waana kaas.
Gunaanadkii xafladan lagu weyneynayey aas-aaska Hormuud Telecom waxaa madasha ka hadlay maamulaha xarunta Hormuud Telecom ee degmada Kaaraan, Xasan Gacal Calasow. Maamule Xasan waxa uu soo bandhigay howlaha Hormuud bulshada u heeso iyo dabaaldegooda 20 sano guurada.
Hormuud, sida uu sheegay Ustaad Cusubow, heerkan waxaa soo gaarsiiyey macaamiisheeda. Macaamiishu har iyo habeen waxay nala hortaagan yihiin oy noola diyaar yihiin oy hil iyo hooba noogu hayaan inay nala taliyaan, inay maaragtay tusaalena siiyaan, inayna dhaliilaan. Waxaa dhacda oo in badan timaada dhaliilahooda wax badan inaan ku saxno, wax badan inaan ku hagaajino. Tiknolojiyadda waddanka imaanaysa qaybo badan oo kamidana in talooyinkooda iyo aaraadoodu ay ka mid tahay oo lagu keeno. Sidaad ogtihiin, ganacsi marka la sameynayo baahida bulshada laga ogaadaa, baahida layskama keeno ee iska qabsada ee cuna lama yidhaahdo. Baahida bulshada laga ogaadaa, maxaad u baahantihiina la yidhaahdaa. Marka talada iyo tusaalada aada nala garab joogtaan aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, heerkaana idinkaana soo gaarsiiyey.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warka caalamka ah oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Cabdiqaadir Dulin idiin soo jeedinaya, saaxiibo kalena igala qayb qaateen. Dib intaan ugu kulmi doono warkan warka xiga, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabaadino.